Waxaan ka fikirnaa waxa weeye dad shiciba dhoofaya, soo degaya, caruur, waayeel iyo muxuu ahaa curyaan iyo cid walba leh. Ma aha telefoonadu sideedaba in saacadaha shaqada, ethics of work waxa la idhaaho, way ka baxsan yihiin in lagu isticmaalo saacadda aad shaqada ku jirto. Inaad telefoon isticmaasho ood private loo isticmaasho way ka maqantay. Wixii shaqada ka baxsan inaad ku isticmaasho. Tan kale noo raacda waxa weeye nabadgelyo awgeed ama waxay luminaysaa attentionka qofka aanu doonayo inuu screenkaa dul fadhiyo oo ilaaliyo oo aanu sii jeesan. Haddii aanu u sideyno Facebook ha ahaato, chatting ha ahaato, movie ha ahaato, waxa weeye qofkii attentionkiisa wax badan baa sii jeedinaya. Taasna waxa weeye tii shalay ku dhacday dayuuraddii Daalo ee lagu qarxiyey Xamar markii la dhiibayey computer. Wixii lagu qarxiyey markii la dhiibayey, waxaa ninkaas ku mashquulsanaa attentionkiisa wuu sii jeeday, wuu sii jeeday. Marka haddii aad dadka badankood u fiirsato maanta, hadduu hal daqiiqo helo ama hal second helo, wuxuu ku sii jeesanayaa Facebook ama chat ama attentionka baalka dadku sii jeeday.